Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo Jimca waxaan u fadhinaa halkan guddidii nabadgelyada gobolka iyo labadii janan, janankii militariga ee gaaska koobaad iyo taliyihii ku-xigeenkii booliiska ee labaad oo howlgal noogu yimiday. Sidaa la socotaanba, baryahan dambe waxaa inoo yimiday inamo yaryar oo tiktokaraa oo 3-4 maalmood degmada Saylac joogay. Sifa ay doonaanba ha ku soo galaane, qaabkay doonaanba ha u yimaadaane, dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Sidaa daraaddeed lama ogola haddana sidaasay tahay sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof kastaana intii uu geystay unbaanu waa la ogyahay lagu qaadi doonaa wakhtiga loogu talagalay. Qofna lagaga hadhi maayo. Qof walba ogow, dhib dalka intaad u geysatay unbaad ku leedahay dhibaatadeedii ood mari doontaa dhibta. Wanaag intaad u geysatayna Ilaahay baa kaa jisaysanay, dowladduna ku abaalmarinaysaa. Sidaasooy tahay, annagu ka gobol ahaan dulqaad weyn oo ballaaran oo Ilaahay noo dhaliyay baan guud ahaan ku wada shaqaynaa iyo shacabkaa inaan isku hayno. Tii baa naga go'an. Cidalle ciddii sharciga amarka dowladda qaado weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Waxaan ku sugannahay waa xaruntii gobolka Salal. Halkan waxaan u fadhinaa xaalad nabadgelyo oo baryahanba ka jirta gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Xaaladaas nabadgelyo gacantaan ku haynaa gebigeed say u dhan tahay, waana noo gebagebo. Waxa sababaha keenay nabadgelyo xumada iyo inay waxaan yimaadaanna wax loo dulqaadanaya maaha. Dowladnimada iyo sharcigaana shaqaynaya, cidna lagu saacidi maayo. Hadduu oday yahay uu odaygu siduu doono u hadlo, sharciga kama sarreeya, sharcigaa la marinaya. Hadduu inan yar oo tiktoker ah oo aanay cidina maamulin yahay siduu doono u hadlana, sharcigaa la marinaya. Annagu ka garqaadi mayno halkan reer hebel baale iyo halkan reer hebel baale oo annagu ma xukumayno. Annagu waxaan xukumaynaa nabadgelyada, xaaladda nabadgelyo. Cid kasta oo la timaada nabadgelyo xumana tallaabo sharciga laga qaadaya. Runtii way dhacdaa oo haddaabay taagan tahay inaan rogrogno oo aan dadka u dulqaadanno oo aan ku saacidno inaannu bal odayayn ku dhammayno xaaladda. Laakiin taa dadka caqligaabka ah waxay u qaataanba in lagu laaluushayo oo baqdin laga baqaya iyagoo reer hebela oo haddii sharciga lagu qaado uu dalku dumayo, baqdin laga qabo ayay u qaataan. Waa maxaa leeyahay, faanshaa siracday ka dhididaa baa layidhi. Waxaan leenahay taa qofka ama oday noqo ama inan noqo ama inan noqo, qof kasta oo xaalad nabadgelyo xumo dalka ka wadaa waxaa la marinayaa sharciga, laguna saacidi maayo, dowladnimadaana shaqaynaysa.
Waxaanu ka hadlaynaa oon maanta halkan iskugu nimidnay hawsha ka jirtay maalmahan ka soo maaragtay cusboonaatay magaalada Saylac oo ku saabsanayd arrinta khilaafka ee dadkan ka hadhadlaya miidiyaha ee nabadgeldarrada ka waday ee magaalada noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka hore waxaanu siinaynaa digniin dadkan magaalada soo galay, meel kastaa ka yimaadaan. Magaalada Saylac magaalo imika la helay, dhul cusub oo imika la helo oo gasiirad meel cidlaa laga helay oo dadku ay kala boobayaan maaha. Magaalada Saylac waa magaalo la yaqaano qadiimiya, dadka intii deganaydna way degan yihiin. Cid dhul maanta loo qaybinayo oo lagu kala waxaynayaana ma jiro. Dadka walaalaha ee Ilaahay ku wada uumay sidii halkan ay u degan yihiin bay u deganaanayaan. Cid kasta oo fidmo ula timaadana ka yeeli mayno. Amnigana waxaa ka mas-uula dowladda. Dadkan soo galay ee fidmada ka waday.
Ee hadlaayay maalmahan ama miidiyaha ka hadlaan, noocay doonaan ba dhinacay doonaan ka soo jeedaan, iyagana waxaan digniin ugu siinaynaa wixii horta magaalada jooga ee ku cusub ee soo galay inay magaalada ka baxaan maanta, degdeg inay uga baxaan magaalada, inay nin waliba halkii uu ka yimide, mid tuule ka yimide iyo mid degmo kale ka yimideba, nin waliba halkuu tegey jooga uu ka yimide inuu ku noqdo. Intii magaalada lagu ogaa, dadkii magaalada lagu ogaayay deganaa ee Ilaahay ku uumay ee reeraha maanta halkan miidiya isku marmarinaya ka mid ahaa, noocay doonaba ahaadeene, sidoodii bay ahaanayaan. Ninkii soo galay waa inuu ka baxa magaalada. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa, annagoo ciidankii amniga ah oo qaranka u xir saarnaa, ninka isagoo maanta waxaanu uga digaynaa, weliba iyagoo sharaf leh oo xurmo ay naga mudan yihiin, inay ka baxaan oy ku wada noqdaan nin waliba halka uu ka yimid. Ninka ka bixi waaya waxaanu u sheegaynaa ama uga digaynaa, iyagoo intaa ka yar bay ka bixi doonaan oo dowladdu ay shaqadeedii qabsatay. Dulqaad badan baa loo sameeyey, amni darro badan baa laga abuurayaa, miidiya laga hadlayaa, la isku dirayo bulshada Somaliland. Dadkan walaalaha ee dhaliya dhasheedaa een meel kala tegaynin ayay in yaroo dan leh ayaa isku diraysaa, dhinacay doonaan ka soo jeedaan. Annagu u kala abtirin mayno, reerana ugu kala sheegi mayno, laakiin waxaanu uga digaynaa dadka fidmadooda ama miidiya ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan TikToker ha yimaadeen ha yimaadaan, noocay doonaanba haadee, dowladdu inay tallaabo ka qaadi doonto. La iskagana hadhi maayo nin intuu soo orday halka intuu Saylac yimaado, suuqaa intuu isku sawiro ou yidhaahdo wax bulshadaa kala geenaya, dadkaa walaalaha isku daray, intuu halkaa ka yidhaahdo inuu iska noqdo, deetana halkaa meel walba uu ka yidhahdo si fiican ma u soo duubay, ma soconayso arrintaas, socon mayso. Waa arrin la iskaga daba tegayo. Amni darrana dowladdu cidna ka yeeli mayso. Intay dowladdu u dulqaadanaysa waa u dulqaadatay. Annaguna mas-uuliyad ahaan, aniga janankaas markaanu nimidnay in magaaladaa nimidnay, in badan baan la hadalay, aqli celin badan waanu u samaynay, waanu la hadalay, waanu u dignay, waanu u dignay. Kolley dheg waa loo raaricin waayey. Intaa wixii ka badan inay dowladdu shaqadeeda qabsato ayaan ugu digaynaa. Dadkaasina maanta halka ayaan cadceeddu ugu dhicin, waan ugu celinaynaa. Intii kasta ee timiday, ama odayaal ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ama meeshuu doonaha ka soo baxo, meeshuu doonaha ka yimaado, waan uga digaynaa. Dadka walaalaha ee magaaladan deganaa ee reer Sayla ahaa ee deegaanka Ilaahay ku abuuray ee meesha intaasoo wada yaallay, intay ummaddaasi jirtaba wada yaallayna, iyaguna wada dhalashadoodii iyo walaalnimadoodii inay ku wada noolaadaan, nin waliba hawlihiisii iyo meheradiisii inuu qabsado, amnigana sidaa loo adkeeyo, iyaguna ayna ka yeelin kolba nin yimaado oo maaragtay fidmo ula yimaada, inayna soo dhawaynin, inay ka yeelin, inay iska celiyaan baan ayaan uga digaynaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Shaqada dowladduna waxay saacadaha wixii salaada Jimcaha ka dambeeya waxay noo bilaabmi doonaa shaqada, inuu ciidanka amnigu shaqadooda qabsan doonaan intaa haddii laga bixi waayo magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.